Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya qorshaha dhismaha New Jubbaland oo mar kale lasii ambaqaadayo iyo ciidamo dheeraada oo laga dejiyey magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi. Waa imisa tirada ciidan ee halkaasi la geeyey? Waa kuma saraakiisha hogaaminaysa dhismahan cusub? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo oo cakiran iyo ciidamo garabyada siyaasadeed ay ku daabulayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Muqdisho oo kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda ka jirta dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa tallaabooyin culus oo ay qaadayaan mucaaradka iyo dibadbaxyo ay qorsheynayaan inay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray gobolka Gedo ay sababeen in ciidamo dheeraada lagu daabulo halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale ayay boorka ka jafaysaa dhismaha maamulka New Jubbaland, kaasi oo laga dhisayo gudaha Garbaharey. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiishii hore mar kale dib looga celinayo gudaha ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir oo hadda ku sugnaa magaalada Muqdisho ayay wararku tilmaamayaan in maalinimada berito diyaaradda ay ka qaadanayaan gudaha Muqdisho, ayna ku jeedaan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ay kala tegayaan. Cabdulaahi Shimbir oo fariisin ka dhiganaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo isaguna fariisin ka dhiganaya gudaha ee magaalada Beled Xaawo ee xadka dhacda. Waxaana ujeedku lagu tilmaamay inay tahay tallaabooyin ay qaadayaan garabyada, islamarkaana lagu doonayo in guud ahaanba lasii ambaqaado qorshayaasha siyaasigihii ee ka jira gudaha deegaanadaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tallaabooyinkani aysan caawinayn guud ahaanba qorshayaasha ay garabyada siyaasadeed damacsan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya qorshahan ay ka damacsan tahay guud ahaanba sidii ay u hor istaagi lahayd damaca Madoobe ee ku aadan inuu mucaaradka isugu geeyo gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi mucaarad xoogan looga dhawaaqo. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay doonaysa in mar kale furan ay uga furto Madoobe si ay u mashquuliso deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana ay ciidamo ku daabulayso. Waa berigii hore ee saaka diyaarad siday ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari ayaa la tilmaamayaa inay ka degeen xere UK oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo. Waxaa hore meesha uga sii sugnaa ciidamo aada u badan, kuwaasi oo dhowr kun gaaraya oo dhowr mar ay dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi kala geysay. Waxaana la tilmaamayaa kuwan haddana inay yihiin qayb kale oo dheeraada. Toddobaadkan gudihiisana waxa ay dowladdu isla ciidan ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhismaha New Jubbaland waxaa markan galka loo dhiibay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isaga markaasi guda gelaya dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa inuu isaga uu yahay midka u sharaxan xilkaasi, islamarkaana hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Jubbalanta la dhisayo. Isimada, bahda dhaqanka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka ayaa la isugu geynaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedkuna waxa uu yahay gudagelidda dhismaha New Jubbaland oo ay si toosa loo gudagalayo. Waana tallaabo markaasi ballaaran oo garabyada siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga cabaadayeen. Dhowr jeer ayaa la isku daya xal u helidda khilaafka ka dhex oogan Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la tilmaamayaa inuu salka ku hayo guud ahaanba arrimo masiiri ah, kuwaasi oo aanan xalkooda la heli karaynin. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa isku dayay in mas-uuliyiintan ay soo fariisiyaan, balse waa ay fashilmeen ka gadaal markii magaalada Kismaayo la isugu geeyey, islamarkaana taliyaha sirdoonka Kenya uu garwadeen ka ahaa kulanka la isku horfariisiiyey labada nin. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana meel xun ay marayso, ka gadaal markii Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasina uga dhawaaqay in amniga si saxa loo sugo, islamarkaana mas-uuliyiin ee ka socota mucaaradka ay tegayaan gudaha magaalooyinka aaniraade waa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland.
Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirobela kuwa nabad sugidda iyo booliiska gaarka ah ee Jubbaland ka mid ihi iyo daraawiishtuba ay sugayaan amniga mucaaradka, islamarkaana magaaladu si weyn hadda looga gaafureegayo loogana arkayo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga. Toddobaadkan ama toddobaadka soo aadan ayay tegayaan mucaaradka, halkaasi oo ay uga dhawaaqayaan mucaarad cusub oo ay yeelanayaan iyo sidoo kale madal cusub. Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil kale ayay wararku tilmaamayaan inay ka qeyb galayaan, islamarkaana ujeedku uu yahay in guud ahaan ay halkaasi tagaan. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in tani ay tahay bilow fiican oo maalmihii ugu dambeeyey ay garbyadu ka shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma dooneysa marka inay lumiso qorshaheeda ku aadan dhismaha New Jubbaland iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee la xiriira arrintani, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo iyadu markaasi u muuqanaysa guud ahaanba in mar kale dowladdu ay isku dayeyso dhismaha New Jubbaland oo mar kale la gudagalayo. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan lagu daabulayo aaggaasi in dowladdu ay doonaysa inay ku gaarto deegaano hor leh oo markaasi gobolka ka mid ah. Waa laba degmo kuwa ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland marka laga reebo Garbaharey oo la wada joogo. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Dolow. Dolow ayaa ugu badan oo xarun muhiim u ah Jubbaland. Ciidamada Itoobiyaanka ayay sidoo kale garab ka helayaan. Wayna adag tahay in guud ahaanba lagaga guuleysta halkaasi oo horey ay ugu joojiyeen taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, tallaabadaasi oo si weyn ay uga carootay xukuumadda talada joogta. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga dhawaaqay dibadbaxyo ballaaran oo ay ka dhigayaan qaybo ka mid ah caasimada Muqdisho. Ujeedkuna waxa uu yahay inay ku muujiyaan guud ahaanba qorshayaasha ay ku damacsan yihiin inay ku diidaan dhulboobka xooggan ee ka jira caasimada, doorashada maroorsashada u muuqata ee ka jirta dalka. Waxaa la tilmaamayaa dhammaantood inaysan suuragelinayn in guud ahaanba tallaabooyinkani ay hergalaan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu inay doonaysa inay afjigto guud ahaan xubnaha mucaaradka. Ciidamo tirabeel ah ayay maalmihii ugu dambeeyey kusoo daabuleysay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka, halka mucaaradkuna ay ciidamo dheeraada beelahooda ka qoranayaan si ay u hor istaagaan tallaabada ay Villa Soomaaliya ku doonaysa inay ku afjigto dibadbaxyada xoogan oo ay qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Dowladdu mar kale ayay dhul kale oo markaasi dad shacaba degan yihiin isku dayeysa inay barakiciso, waana aagga degmada Xamar Jajab, gaar ahaan meesha loo yaqaano Fardooley iyo aagga Sheelar, halkaasi oo ay dowladdu si weyn u danaynaysa in saraakiil ciidan oo booliiska ka midii oo halkaasi degan in guud ahaanba ay barakiciso, iyo sidoo kale dad shacaba oo tirabeela, kuwaasi oo aanan loo hayn meel ay maciinbida. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayso inay cagafta hoosta ka geliso. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa inay mucaaradku si weyn u diidan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.